Wasiir reer Israa'iil ayaa sheegay iniyo meelo ku saaro doonaan xukuumadda Bashaar al Asad haddii ay ogolaatay iniyo Iiraan weerar ka qaada dhulka Suuriya. Yuval Steinitz iyo ku degi ini haddii weerar laha ka qaadayo waajib ata ini Asad usu ogaada ini nagada doonta dhammaadka shay iyo dhammaadka dowladiisba. Hadalkan ayaa mayba kooyay iyadoo bartanka lakukajara warar sheegow inay mas-uuliyiinta Israa'il iyo qorsheeyahayaan iniyo galaangal ku weeraraan Iiraan amba goobo kale ay galaangalka kalayeen. Iiraan iyo wacadka marti iniyo ku aarsada doonta weeraradii dhowaan laga qaaday saldhigyadii Suuriya kalata maybana lala xiriiriyay Israa'il inay weeraradaasi ayaa ku dambaytay, balse mayba sheegtay iniyo hor istaagi doonta wali ankuweerti kobcinta awoodda military ee ciidamada Iiraan ee Suuriya ka sugan. Iiraan iyo garab surnaaytay madaxweyne Bashaar al Asad 7dii sano ee dagaalka sokeeye kajari, may baniyo jeytay boqolaal la taliya oo dhinaga militariga i kumanaan maleeshiya.